Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadiisa ku jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka dambeeyeen wixii ka dhacay magaalada Baydhaba labadii maalmood ee aynu kasoo gudubnay ee dagaalka ahaa, iyaga oo sheegay in mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya inay qaadato ay tahay.
Sidaa ka warqabtaan, halkan maanta waxaan isugu imaanay maalmahan muddooyinkan horta laisma arkin. Hadda ay aragtaan macnaha Koonfur Galbeed ayaa arrin ka jirtaa waay macnaheeda. Koonfur Galbeedna saa ka warqabtaan shaqaaqo yaraa ka dhacday oo aan aad u buurnayn oo laakiin la buunbuuniyey, laga dhigay shaqaaqo aad u weyn iyo inay masiibo dhacday iyo in dhibaatooyin badan meesha ka dhaceen, laakiin sida wax loo sheegayo wax uma jiraan.
Waxaan rabaa si cad inaan idinkugu sheego, dowladda federaalka Soomaaliya meel ay ugu maqan tahay ma jiro, sababtoo ah wasiir ka mid ah xukuumadda gurigiisay ciidanka joogeen, 100 ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, 40 ku dhowaad aa meesha joogtay oo maxaa la yidhahdaa gurihii ku jira oo ku dagaalamaya. See noo dhihi kartaa marka dowladda Soomaaliya ani ma ogi?
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ka hadleen xaaladda waddanka ka jirta iyo sida looga gudbi karo xaaladan ismariwaaga ah, iyaga oo sheegay in walaac badan ay ka qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo habdhaqankiisa xilligan siyaasadda kala guurka ah la wajahayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin hadalhayn ku saabsan saddex markab oo dowladda Turkiga ay leedahay oo lagu arkay meel ku dhow gacanka Cadmeyd, iyada oo tani loo arko fariin loo dirayo Israa'iil iyo in Turkiga uu si dhab ah u qaatay mas-uuliyadda ilaalinta badweynta Soomaaliyeed. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha Febraayo 2026-ka. Haddii muuqaalkan habeen uu ku soo gaaray, habeen wanaagsan. Haddii maalin uu ku soo gaarayna, maalin wanaagsan. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka hormarno. 2 maalmood dagaallo ayaa ka socday magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Khasaare ilaa iyo hadda aan la tira koobin oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira ayaa ka dhashay dagaaladaasi. Dagaaladaasi waxay noqdeen kuwo waxyeello xooggan geystay xag dhaqaale, xag nafba, iyada oo maamulka Koonfur Galbeed ay ku tilmaameen kooxo qowlaysato ah oo isbaarooyin dhiganayay oo isbaarooley ay ku tilmaameen inay fowdo ka wadeen magaalada, laakiin laga hortegay. Waxa ay sheegeen in lasoo afjaray kooxdaasi, iyadoo ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ay gudaha u galeen oo ay la wareegeen guriga uu ku leeyahay magaalada Baydhaba wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Wasiir Xasan Eelay. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, halkaas isaga baxay ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo la dagaalamayey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada la dagaalamayay kuwa Koonfur Galbeed waxaa hogaaminayey taliye Cabdiraxmaan oo isagu ah nin aad loo yaqaano, islamarkaana ahaa nin aad iyo aad Koonfur Galbeed ay isku hayeen. Ilaa iyo hadda lama oga halka jaani cirib ay dhigeen taliye Cabdiraxmaan iyo weliba raggan kale ee la dagaalamayey ee guriga wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay intooda badan joogay, iyagoo halkaasi isaga baxay. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ayaana xalay halkaasi ku hoyday. Magaalada Baydhaba saakay iyo xalayba jawigeeda waa uu degan yahay, iyadoo burbur xooggan uu soo gaaray goobo ganacsi. Guryo ayaa gebi ahaanba basbeelay kadib markii madaafiic xooggan ay ku dhaceen. Dad dhaawacyo kala duwan qaba ayaa la dhigay cisbitaallo ku yaala magaalada Baydhaba, halka dad magaalada ka barakacay oo kumanaan ah ay jiraan, kuwaasi oo naftooda la baqay. Maamulka Koonfur Galbeed mas-uuliyiin ka tirsan waxay ku eedeeyeen hawshan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay ka dambeeyaan. Qaabkii loo soo abaabulayna way sheegeen. Sababtana waxay ku tilmaameen in ciidamadan federaalka ay joogeen guriga Wasiir Xasan Eelay, sidaas daraaddeed Dowladda Soomaaliyeed inay leedahay annaga ma ogin waxa meesha ka socda, haddana ciidan federaala meesha ay ka dagaalamayaan. Taliyaha ciidankan hogaaminaya dhowaan magaalada Muqdisho uu ka laabtay, Aadan Madoobe la kulmay la leeyahay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi kama bixi kartid Muqdisho. In arrintaas mujaamalo ay tahayna oo warar marin habaabin ay tahayna way ku qeexayaan xildhibaanada muxaafidka ah. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ku jira ayaa dowladda Soomaaliyeed weerar ku qaaday, sheegayna in dowladda federaalka Soomaaliya hooyo iyo aabba ay leedahay dhiigga ku daatay magaalada Baydhaba, dowladdana ay ka dambayso oo loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya si dhab ah inay arrintaasi u qirato, iyagoo sheegay wax la aqbali kara inaysan ahayn dhiigga ku daatay Baydhaba, burburka soo gaaray iyo qalqalka amniga lagu sameeyey.
Sidaa ka warqabtaan, halkan maanta waxaan isugu imaanay maalmahan muddooyinkan horta laisma arkin. Hadda ay aragtaan macnaha Koonfur Galbeed ayaa arrin ka jirtaa waay macnaheeda. Koonfur Galbeedna isaa ka warqabtaan shaqaaqo yaraa ka dhacday oo aan aad u buurnayn oo laakiin la buunbuuniyey, laga dhigay shaqaaqo aad u weyn iyo inay masiibo dhacday iyo in dhibaatooyin badan meesha ka dhaceen. Laakiin sida wax loo sheegayo wax uma jiraan, dhibaato aad u weyn ma dhicin. Qolo yar oo lasoo qalday oo reer Koonfur Galbeed ah oo lasoo qalday ayaa maaragtay weeraro kala duwan meesha ka geystay, gacan birana lagu qabtay. Muhiimadda marka hadalka waa la sheegay, saaxiibadii igu horreeyaa sheegay. Muhiimadda ugu weynaa marka waxay tahay annaga waxaan rabnaa inay magaalada Baydhabo ahaato amni, inay ahaato nabad, inay ahaato isdhexgalka bulshada inuu wanaagsanaado. Bulshada Koonfur Galbeed oo dhan guud ahaan waxaan rabnaa inay nabad ahaato, bulshada reer Koonfur Galbeed inay nabad ku noolaadaan. Shacabka saa ka warqabtaan abaaray ku jiraan, dhibaato badan, caqabado badanaa meesha ka jiro, abaarihii yaa saameeyey, barakac ma xamili karaan. Marka bulshooyinkaas birmageedada in dushooda lagu dagaalamo ma rabno. Waxaan rabnaa marka inaan fariin u dirno dadka waxyaalahaas maleegaya ama isku dayaya oo aan ognahay oo la wada ogyahay shakhsiyaadkaas inay ka waantoobaan waxaas ay wadaan. Amniga guud ahaan Koonfur Galbeedna waxaa mas'uul ka ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waddankana state waaye, states waaye, federal, nidaam federaal ka jiro. Nidaamka federaalkana amni kasta dowlad goboleedkiisa mas'uulka ah. Amniga Koonfur Galbeed, guud ahaan Koonfur Galbeed, waxaa mas'uul ka ah dowladda Koonfur Galbeed. Wax walba oo amniga carqalad ku ahna gacan biraa lagu qabanaya. Xildhibaanada labada aqal halkan taaganna waxay u taagan yihiin arrintaas habeenii maalinna, maaragtay, taasaan diyaar u nahay. Cid walba waxaan isku dayeysana inay ka waantoodo, saasoo kale dowladda federaal.
Waxaan rabaa si cad inaan idinkugu sheego, dowladda federaalka Soomaaliya meel ay ugu maqan tahay ma jiro, sababtoo ah wasiir ka mid ah xukuumadda gurigiisay ciidanka joogeen, 100 ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, 40 ku dhowaad eh aa meesha joogtay oo maxaa la yidhahdaa gurihii ku jira oo ku dagaalamaya. Seenoo dhihi kartaa marka dowladda Soomaaliya ani ma ogi? Dowladda Soomaaliya iyadaa raalli ka ahayd, iyadaana loo haystaa dhibaatada iyo waxa ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaan leenahay dadka reer Baydhabo iyo gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, si fiicanaa soobiseen. Shacabka waxaa barbar istaagteen dowladdiina Koonfur Galbeed, dowladdana saas u garab istaagnaada. Annaga oo madaxdiina iyo mas'uuliyiintiina ahna waa idin garab taagannahay. Maanta farxad badanaana geliseen markaa bannaanka usoo baxdeen, aad dowladda garab istaagteen Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa ugu mahad celinaya ciidanka dhammaantooda. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka waxay u baahan yihiin in maxkamadda la geeyo, cadaaladda la marsiiyo dadkii suubiyey dhibaatadaas suubiyey. Dadka kaleeto oo daaha gadaashiisa ku jirana, maxaa la yidhahdaa, iyagana hay'adaha cadaaladda ee Koonfur Galbeed iyagana inay sheegaan, magacyadooda soo bandhigaan oo maxaa la yidhaahdaa xeer ilaalinta warqad ka soo saarto. Waa mahadsantihiin.
Digil Imiriflaha ee laga soo doorto ee Jubbaland, waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaano, walaalaan nahay, magaca Digil Imiriflaan wadaagnaa, deegaankiina wuu yahay Koonfur Galbeed, laakiinse yaysan idinka hoos bixin inaan deegaan kale ku leenahay Jubbaland. Idinkuna dadka reer Jubbaland oo Digil Imiriflaan matashaan, haddaad wax ka hadlaysaan Jubbaland ka hadla. Arrimaha Koonfur Galbeed dadkii idinku matalaya waa joogaan, annagaa u joogno, annagaa matalayno, annagana waajib nagu tahay inaan ka hadalno. Walaalayaal, midaas yaysan idinka hoos bixin. Mar walba xasuusnaada inaa idaacadaha la taagnaadaan shaqo idinka aan la idin dirsanin. Shaqadiinna waa taqaanin, Jubbaland ay taallaa.
Maalin idinkama maqlin idinkoo arrimaha oo Digil Mirifle oo Jubbaland aad ka hadlaysaan. Maalin idinkama maqlin dhibaatada reer lagu hayo dadka Digil Miriflaha oo Jubbaland degan yihiin. Hadday dhibaato lagu hayo, hadday faa'iido haystaanba, labadooda mid aan idinka hayna ma lahan. Walaalayaal, waxaan idin leenahay waa idin jecelnahay. Haddaad tihiin xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland ee arrimaha Jubbaland Digil Mirifle kala shaqeeya maamulkiina, middaan Koonfur Galbeed annagaa idinkaga filan. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dowladdii ay ka tirsanaayeen ku eedeynaya in ay ka dambeysay weerarkii ka dhacay magaalada Baydhaba, islamarkaana dhiigga halkaasi ku daatay siyaasiyiin dowladda xilal ka haya oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay ka dambeeyaan. Mas-uuliyiin kale oo isla reer Koonfur Galbeed ah oo taageersan Madaxweyne Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay sheegayeen in ay hayaan caddeymo ku saabsan in lacago lagu bixiyey dagaalka ka dhacay magaalada Baydhaba, muddo lasoo abaabulayey qorshahan, muddo lala maaganaa Baydhaba, ugu dambeyna la fuliyey, laakiin ay ka hortagtay dowladda Koonfur Galbeed, islamarkaana la fashiliyey oo iskuday afgembi uu ahaa, qorshe lagu dili lahaa madaxweynaha uu ahaa, madaxda kale ee Koonfur Galbeed lagu dili lahaa uu ahaa, iyagoo sheegay in la dhaawacay wasiirka maaliyadda ee maamulka Koonfur Galbeed oo lagu magacaabo Axmed Xuseen, oo dadka lagu dabiibayo magaalada Baydhabo hadda ka mid ah. 11 qofood oo maalinkii koowaad dhaawacmay ayuuna ku jiray wasiirka, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Marka xaalka Koonfur Galbeed hadda waa uu degan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa la filayaa inuu hadlo oo uu ka hadlo dadka weerarkaasi soo qaaday, dhibkaasi geystay iyo sida loola macaamili doono, iyadoo loo adeegsaday weerarkan, sida ay Koonfur Galbeed xildhibaanadeeda sheegayaan, siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda oo aan ka fikirin dadka inay abaaraysan yihiin, xoolihii ka soo carareen, beerihii ka soo carareen, magaalooyinka kusoo biishubteen, barakacyaal ay yihiin, meel ay ka shaqaystaan ay la'yihiin, waxay cunaan ay la'yihiin, waxay cabaan ay la'yihiin, qorina ay ugu bedeleen iyo in baasuuka magaalada lagu garaaco, sida lagu eedeeyey ciidamada dowladda. Laakiin dadka Koonfur Galbeed mucaaradka ku ah, gaar ahaan Madaxweyne Lafta Gareen, waxay leeyihiin dhib kasta oo magaalada ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya Madaxweyne Lafta Gareen. Isagaa meesha mucaaradka u diiday, isagaa meesha gurigiisa ka dhigtay, isaga ayaa raba qof kastoo u guulwadeynaya inuu tago magaalada. Sidaas daraaddeed dhib kasta oo magaaladaas ka dhaca, ama ciidan ha isdagaalaan ama dad kale ha isdagaalaan, Lafta Gareen ayaa sheekadaas aabba ay leedahay ayay leeyihin. Marka xaaladii isku tuurtuur ayay noqotay, daawadayaal, sida hadda muuqata. Dhinaca kale ee daawadayaal, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyaguna ay si kulul arrintan uga hadleen, iyaga oo sheegay dagaalkii ka dhacay Baydhaba iyo walaaca ay ka qabaan xaaladda kala guurka sida la doonayo in loo maareeyo inay muujinayso in rajaxumo xooggan ay ka muujinayaan xaaladda waddanka. War-saxaafadeedka ay soo saareen waxay walaac xoogan kaga muujiyeen dagaalka labada maalin socday ee magaalada Baydhaba, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, ka dhacay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay sheegeen intaasi halis toosa ay ku tahay nolosha muwaadiniinta, waxayna baraarujiyeen hantida danta guud iyo tan shacabkaba in la badbaadiyo oo maanta Baydhabo aysan dagaal u baahnayn. Wuxuu xusuusiyey goluhu in muddadii sharciga ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ay dhammaatay, islamarkaana aysan jirin sharciyad lagu cusboonaysiiyey muddo xileedka. Arrintanna waxay maamulka gelisay firaaq sharci, nugeyl siyaasadeed iyo ku tiirsanaan Villa Soomaaliya ah, iyaga oo ka mid a dadka diidan Lafta Gareen iyo sharciga uu ku joogo xafiiska. Golaha Mustaqbalka waxay sheegayaan sidoo kale inay aaminsan yihiin in jidka keliya ee Koonfur Galbeed uga bixi karto hubanti la'aanta sharci iyo nuglaanta siyaasadeed ay tahay qabashada doorasho loo dhan yahay, daafurnaan, islamarkaana lagu heshiiyey, ayaa lagu yiri warkan ay baahiyeen golaha. Waxaana sidoo kale waxay xoojiyeen aamusnaanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dagaalka labada maalin ka socday magaaladaas inay tilmaam ka bixinayso jihada uu dalka aadi karo haddii aan heshiis laga gaarin ka hor inta uusan dhammaan muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayaa lagu yidhi, iyagoo digniin u diray dowladda inay howshan Hadda kasii fikirto, haddii kale waxa Koonfur Galbeed ka dhacay wax la mid ah in Soomaaliya ay ka dhici karaan. Dhinaca kale, daawadayaal, markab ama maraakiib ay leedahay dowladda Turkiga ayaa lagu arkay meel ku dhow gacanka Cadmeyd, iyadoo maraakiibtan ay gaaf wareegayaan biyaha Soomaaliya. Waxaana loo arkaa fariin Turkiga uu u dirayo ee Israa'iil iyo Imaaraadka iyo inta diidan Soomaaliya horumarkeeda iyo midnimadeeda inay si toosa u wajahayaan. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay bilowday qorshe ay ku suuq geynayso shidaalkan, ammaanka badda Soomaaliyeedna ay ku ilaalinayso, islamarkaana maraakiibteeda lagu arkeeyey meelo fogfog. Haddaba maraakiibtan ayaa dowladda Turkiga war rasmi aysan ka soo saarin, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana war rasmi aysan ka soo saarin, laakiin waxaa muuqata in maraakiibtan ay qayb ka yihiin kuwa shidaalka soo saaraya iyo kuwa amniga badda Soomaaliyeedba ilaalinaya, iyagoo gaari doona ilaa iyo deegaanada Somaliland badda ku aadan, ammaankana inay sugi doonaan sheegi doona. Somaliland horey ayay u sheegtay in baddeeda ay u madax bannaan tahay oo haba yaraatee cidna aysan kusoo xadgudbi karin, cid kasta oo kusoo xadgudubtana in gacan bir ah ay isaga qaban doonaan ayay sheegeen. Laakiin fariin loo dirayo Israa'iil ayaa halkan ku dhex jirta, sida dadka siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha ayaynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu ku soo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xigay intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa jimco wanaagsan.